Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dooxuu iska joogaa. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weyd. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna, waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni lala heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u raba anigu, laakiin buuggii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa, kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuudka ahaa asagoon raalli la iskaga ahayn, qalalaasihii buuqa ka dhacay waad og tihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay maadaama sanadkii afaraad lagu jiro in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid.
Saameyn saasa ma lahayn markii dowladdu waxaa markii niman mucaarada odayaala oo hadda xagga jooga ay magaalada soo galaan waa laga dareemi jiray. Maxaa hoos u dhigay siyaasadda mucaaradka?
Waxaa laga yaabaa adiga inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin on Jaziire iyo shirka ka socday. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiirinaysa suuragal ah.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa ka maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaannahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddee duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaanaa ii sheega waxaa adiga kuu muuqanayni asaga inay u muuqdaan.
2023kii iyo 2022kii mucaaradkii jiray maxaa kaga duwantihiin?
Maxaa tiri? Su-aashaas ku soo celi.
Mucaaradkii 2023 iyo 2022 ee dowladda qoriga u qaatay maxaa kaga duwantihiin?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynehu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado.
Xildhibaan, aad umaasan tahay. Jubbaland lagaa soo doortaa, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan dagaal xoogan aad ka dhexeeyo. Labada mas-uul waa laba madaxweyne, haddii khilaafkooda ay xaliyaan ay heshiiyaan, xildhibaanadiina Jubbaland laga soo doorto, idinkuna soo Axmed Madoobe garabkiisa ma naqanaysaan?
Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni lala heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaaraayo. May fahmaysaa?
Heshiiyo waa la heshiinaysaa, haddii ula dagaalan dagaalaysa.
Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u raba anigu, laakiin saas kuguma dhigin. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga.
Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa.
Xildhibaan Caanuug Maxamed Iilo waa Universal ka socda. 4 sano ka hor halkaanaad joogteen, waxaad dhehayseen dalkan badbaadinaynaa. Nin idinla joogay oo idinka idin ka mid ahaa ayaad maanta leedihin dalkan badbaadinaynaa. Marka 4 sano kasta Soomaaliya ma badbaadi u baahan tahay? Maxaa xal u ah?
Waa maasanta walaalow. Horta kii hore oon dalkan ka badbaadinayna aan lahaynba waa nala joogay oo nagama maqnayn, oo nin bannaanka ka yimid ma ahayn, oo ra-iisul wasaaruhu waddankan ka soo noqday. Waad og tahay, 2010-kii ayuu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Sideedaba fiiri, wixii Soomaali ay heshiisku ku ahayd horta waa dastuurkaas yarka ah oo 15-ka cutub ka kooban waay. Cidda inta kaligeed inta iska furata ayada istiraahdo alla ilahay shaarkan waa kula egyahay, waa laga badbaadinaya wax kastoo dhibaato keenaya. Ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku wada joogtaa dalkan markuu burburay dastuurkaas yarkoo lagu heshiiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay dastuurkuu furtay oo asaga lahaa mataqaanaa guddi doorashaan qabsanaya, dastuuraan furanaya, doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkii hogaaminayo halkan joogay oo ka mid ahaa. Intii ayadeed buu suubiye buuggii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa. Kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog.
Jooga oo hadda halkan jooga oo ama dalka soo hogaamiya ama hadda raba inay hogaamiyaan, iyagana maxaa u diidaya berri midda Xasan Sheekh inay higaadiyaan oo soo qaataan?
Waa laga diidaa, cid laga aqbalaya ma jirto. Dastuurka haddii la bedelayo Soomaaliya oo heshiis ku ah aa wax laga bedelayaa. Cid kaligeed wax garabka inta saaraata la ordi kartaa ma jirto.
Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow hadeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishinka laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliyoon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraad u baahan tahay. Qalabka doorashada. Hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa ma leh. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaad bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa saa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo, suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto.
Hadda khudbadii ugu dambeysay wuxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, mana afkiis ka keenay. War Xasheekh nin meeshan joogo la tartami kara ma leh, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeed la tartanta rabtiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka timi mataqaanin? Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabi ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiye. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo, kuwan duurka ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaal ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay, kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qara qaadaan. Warka waa meeshuu yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriida maxaa loola jeedaa u dhahay? Baadilaa loola jeedaa macnihi. Waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, anoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odaygaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadane, qasab maa stationka meesha laga codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabantihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa waa wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnayaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa, wixiina inaad dhacsatiin annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro oday waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobab ka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa, ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareey.
Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500,000 qof soo post garayso, waa carara Xasheekh. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa samey kartid. Caajis iska dhaafa iyo leysinimada. Hore wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu Qur-aanka yidhi? Lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga Xas Sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, xabad ka socotay. Riskiga qaata, calacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Oo lowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada.